Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waaxdeeda caafimaadka maanka ayaa maanta soo qabanqaabisay shirka 3 biloodka ahaa ee u dhexeeya waaxda maanka iyo guddida heer qaran ee caafimaadka maanka. Shirkan oo saaka ka dhacay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa oo socday saacado badan ayaa waxaa la iskaga xog waraystay waxqabadkii waaxda maanka iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha la qaban doono 3da bilood ee soo socda. Waaxda caafimaadka maanka ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay ka mid yihiin tayeynta adeegyada caafimaadka ee gobolada, tayeynta xarumaha cilaajyada, daaweynta iyo quudinta bukaanka maanka ka xanuunsanaya ee lagu hayo xarumaha daryeelka caafimaadka maanka, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha caafimaadka maanka, samaynta wacyigelino joogta oo bulshada lagu fahansiinayo habdhaqanka ugu habboon ay u baahan yihiin dadka maanka ka xanuunsanaya, kor u qaadista xarumaha lagu daryeelo bukaanka maanka ka xanuunsanaya ee lagu hayo xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba, dhisidda dhismayaal cusub oo lagu daryeelayo dadka maanka ka xanuunsanaya iyo sidoo kale dayactiridda xarumihii hore ee dhisnaa. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ahmiyad gaara siinaysay daryeelka iyo xanaaneynta dadka maanka ka xanuunsanaya, iyadoo sidoo kale berber waday tayeynta iyo kor u qaadista xarumaha caafimaadka maanka ee dhammaan gobolada dalka oo dhan, kor u qaadista aqoonta shaqaalaha gacanta ku haya xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba ee lagu daryeelo bukaanka maanka ka xanuunsanaya.
Sanadkan waa shirkii ugu horreeyay aynu isugu nimaad ee dhinaca boardka ah. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno saddexdaa bilood ee inaga tegey wixii inoo qabsoomay, qorshaha aynu leenahay quarterka soo socda inaynu isagana aynu isla eegeegno. Waxaa kaloo muhiim ah inaynu runtii shirkan ku jaangoyno, aynu kaga hadalno howlo yaryar oo qaarkood ay taagnayn ama wixii caqabadee taagan inaynu isla taabanno, oo mararka qaarkood boardka looga baahdo inay go'aan kama dambeysa ka gaadhaan. Waxaa muuqatay runtii intii uu bilaabmay mashruucani waa mashaariicda sida habsamida ah u socda, iyada oo la eegayo dhinaca shirarka qorshaysan iyo waxqabadka iyo serviceka loo fidinayo dadka ammaanka ka xanuunsanaya. Runtii waxaynu ku guuleysanay inaynu gaadhno gobollada dalka oo dhan. Waxaynu abuurnay mashruuc fidinaya daawo iyo daryeel oo bixinaya adeega daawada iyo daryeelka ah ee ay u baahan yihiin dadka maanka ka xanuunsanaya. Runtii lixda gobol ee dalka amaba guud ahaanba waddanka oo dhan waxaa ka jira xarumo daaweyneed oo lagu daaweeyo dadkan. Waxaynu sameynay dhismayaal iyo cusbitaallo aynu u sameynay meelihii aan hore u lahayn. Waxaynu hagaajinay oynu wax ka qabanay oo cusbitaalladii hore oo si joogto ah mar walba rehabilitation iyo daryeel loogu sameeyaa cusbitaalladii hore ee dhimirka. Adeeg cunto oo dadka xanuunsanaya la siiyo ayaa jira. Waxaa jira adeeg wacyigelineed oo socda oo iyadana waaxdu ay runtii wado. Adeegyadaas oo dhan haddii aan la coordinate garayn oon wax la iska weydiin, waxaa ku imanaya habacsanaan. Marka shirkeennani runtii wuxuu muhiim u yahay inaynu waaxda iyo wasaaraddaba kala xisaabtanno waxyaalihii qabsoomay ee la qabanayey.
Maalin walba waxbaa inoo soo kordhayo, dee waxbaynu baranaynaa oo waxbaynu ku baranaynaa. Maanta aad baa loo naqdiyeeyo, maxaan ku dhahday, bilowgii loo naqdiyey, laakiin waxaa marag madoon ah waaxdu inay xoog iyo xoog u shaqaysay. Marka la eego waaxaha kale wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad bay shaqo aada u ballaadhan bay muddo kooban ay ku qabatay. Qoraallada ay soo saartay iyo kuwa maanta draafka ku jira iyo kuwa saxiixa uu dul taagan yahay aad iyo aad ayay u badan yihiin. Aad iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa. Waana dadaal weyn oo aada u ballaadhan oo u adeegaya dadkaa maanta xiskoodu aanu dhammayn, innagu aynu nahay aaweyda iyo dhakhaatiirta iyo gurmadka aynu nahay, nidaamkii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa ee lagu wadi lahaa in ay maanta wax badan uu maanta diyaar inoo yahay. Inta kalena ay inoo qabsoomi doonto haddii aan la yidhaahdo, oo weliba ka ugu muhiimsan uu daraafkiisi oo ah xeerkii Inuu inoo iman doono shirkan shirka xiga, haddii Alla yahaa, 3 bilood ka bacdi.
Runtii shirkan shirkii ka horreeyey talooyin aada u fara badan ayaa lana siiyey oo wax ku oola. Tiina waxay keentay annaguna wax badan ka bedelno habkaynu u boardkeenan shirkeenna u qabsanayno. Waa ta keentay inay maanta dadku aada u yaraadaan. Waxay naga maqan oo keliya labadii wasiir, laakiin inta kale, inteynii kale waynu wada joognaa. Xitaa habkan ajendaha uu soo sameynay waa hab ka duwan habkii hore, oo waa habkii idinku aad nagula taliseen. Waa habka u samaysan marka la qabanayo boardarka ajendayaashiisa. Waxaan rajaynayaa inuu inoo noqdo, maxaan ku dhahdaa, mid aan waqti badan siino guddida, markaan anagu si deg dega usoo present garayno waxyaabaha muhiimka ahee loo baahan yahay waxqabadkayagii iyo wixii kale dhibaatooyin jiraba, in kadibna doodii la galo iyo talooyinkii aan guddida ka sugaynay, kadibna ansixintii.
Waa Huda Maxamed Jaamac, warka Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.